Wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo xiisadoo cirka isku shareertay kadib markii dowladda dalka Maraykanka gebi ahaanba ay xidhay maraakiibtii dekedaha Iiraan ka imaanayey iyo kuwii markaas u socday intaba. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli xiisadu ay cirka isku shareerdhay, wadaxaajoodkiina ay burbureen, lagana baqanayo Xuutiyiintu in ay iyaguna Baabulmandab ay xiraan. Taariikhdu waa 13-ka bisha afraad. Si aynu wax uga ogaano, wariyaha weyne rugcadaaga Sahra Cabdi Axmed ayaa xaaladda la socota iyo warar kale oo dheeraad ah oo hadda Maraykanka ka soo baxaya. Saare, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay, Cabdixaafid. Sida aad sheegtayba, waxaa jirto in xiisadu ay mar kale cirka isku sii shareertay ee Bariga Dhexe ka gadaal markii Madaxweyne Donald Trump uu waqti kama dambeys ah oo 4ta saac subaxnimo amaba 10 AM waxa loo yaqaanaba xilliga Washington DC ay ku aadan tahay waqtigii ay sheegtay dowladda Maraykanku inay xanibayso maraakiibta gelaysa dalka Iiraan ama kasoo baxaysa. Waxaa jirtay in maaragtay Madaxweyne Donald Trump hadalkiisaasi uu kusoo beegmay saacado un kadib markii ay fashilantay wadaxaajadidii nabadeed iyo xabajoojintii muddada 2da isbuuc ahayd ee la waday ee la rabay in lagu dhexdhexaadiyo dhinacyada Maraykanka iyo Iiraan. Hadalka Trump marka uu yimid durbaba waxaa dhinaca kaleeto ay muuqato in dhaqdhaqaaqay ay ka jiraan dhinaca marinbiyoodka Baabul Mandab, halkaasi oo ah marinbiyoodka haatan fiyow oo ay isticmaalayaan gaadiidyada kaleeto iyo shixnadaha ganacsiga. Trump hadalkiisan ah in uu qarxin doono wax kasta oo markab ah ama maraakiibta xataa dagaalka ee Iiraan haddii ay aaggaasi kusoo dhowaadaan ayaa dhinaca kaleeto wuxuu uga sii daray xaaladda. Dhanka keliya maaha Baabulmandab iyo dhinacyada dhaqdhaqaaqa laga dareemaya hadda ee Xuutiyiinta hubaysan oo ayaga laftirkooda la arkayo in tan iyo markii Maraykanku uu ku dhawaaqay go'aankan dambe ay usoo ruqaansanayaan dhinaca biyaha ee balse sidoo kaleeto Israa'iil ayaa dhankeedii waxa ay ka miistay duqeymaha ay u geysanayso dhanka Lebnaan oon joogsi lahayn, inkastoo la hadalhayo weliba in ay jiri doonaan wadaxaajoodyo maaragtay Maraykanka uga bilaabanaya Israa'iil iyo dhinaca Lubnaan, kuwaasi oo ay ka wada hadlayaan sidii xiisadaasi loo soo afjari lahaa, maadaama ku dhowaad 2000 oo qof in ka badan ay ku dhinteen, ku dhowaad 1,500,000 oo qofna ay ku barakaceen dhanka Lubnaan. Marka markii horeeto muddo waxaa laga dhursugayey oo lalahaa waxaa isbedel uu ku imaan doonaa wadaxaajoodiyadii Maraykanka, laakiinse hadalka Trump ayaa waxa uu noqday mid isbedbedelaya daqiiqadba daqiiqada ka dambeyso, iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiintii Maraykanka iyo Iiraan ee kasoo noqday shirka oo labada dhinacba ay hadleen. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanku wuu hadlay, wuxuu sheegay in Iiraan ay maaragtay marar badan kala hadleen ama ay usoo bandhigeen soo jeedimo ah in enrichmentiga ay sameynayeen muddo 20 sano ah iyo bacriminta uraniumkooda ay joojiyaan oo ay ka tanaasulaan, taasi beddelkeedana Maraykanku uu rabo inuu markaasi ka dhabeeyo oo uu u fududeeyo Iiraan cunaqabateyntii saarneed iyo waxyaabo kaleetaba. Laakiinse waxa uu leeyahay Iiraan way iska dhaga tirtay arrintaasi. Waxaa jirto in maaragtay Maraykanku arrinkaasi markii ay sameeyeen kadib haddana, sida aad maaragtay haatanba arkaysaan, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanku hadalkiisaasi waxa uu imaanayaa markii wadaxaajoodidii ay burbureen, waxaana dabcan hadalka Maraykanku uu u dhigmayaa: annagu waa rabna wadaxaajood, wax walbana waa ku daynay Iiraan, laakiinse ayada ayay usheeda meel ka go'need. Wargeeska The Wall Street Journal ayaa waxa uu qoray in mar kastaba waa sida ay ku eedeynayaan Tahrane ee Washington ay dhinacba mar ay u boodeyso oo ay hadba rabto in ay ku dheganaato booskeedii ahaa inay enrichmentigeeda ay samayso, taasina annagu aanan diidaneyn ayuu leeyahay. Dhinac markii laga eego, Cabaas Araghchi ayaa isna hadlay, warbaahinta Twitterka ayuu ku hadlay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan waxa uu sheegay in Iiraan ay ka go'nayd muddo 47 sano kadib ah wadaxaajoodyadii ee la isugu yimid ee muhiimka ahaa ee taariikhiga ahaa, in Iiraan ay ka go'nayd in ay dagaalkaasi si niyad samaan ah oo uu ku jiro iimaan in ay kusoo gebagabayso. Balse waxa uu sheegay markii la isu jiro wax yar oo inji ah, micnaha in yar oo maaragtay markii loo soo jiro in la baabi'iyo dhibaatooyinkii oo lasoo saaro memorandum of understanding ama nuqul wadajiro ah oo heshiis lagu yahay oo shirka ku salaysnaa iyo wixii kasoo bixi lahaa. Dhinaca kale wuxuu yidhi dowladda Maraykanka ayaa boodeyso, ajandayaal cusub ayay keenaysaa oo ay ka mid tahay, ayuu leeyahay, in ay wax weyn oo ayada waxa sida ay rabta ah in loo yeelo, in ay la soo istaagto, in ay wixii aan ka wada hadlaynayba ma ahane dhinaca kaleeta ay arrinta u rogto. In hadda wuxuu leeyahay wixii ugu dambeeya blockage ay ka hadlayaan iyo in ay maaragtay go'doomiyaan marinbiyoodka Hormuz, sida Trump hadda uu uga hadlay. Marka waxa uu leeyahay dad maskaxiyan aanan ka go'nayn in ay arrintan soo gabagabeeyaan ayaan la tashanaynay oon la fadhinay, ayaguna ay sarta meel kaleeto uga go'need oo macnaha wax kaleeto ay raadinayaan. Marka isdiidooyinka labada dhinac markii la eego waa, maxaan ku rahdaa, Maraykanka meeshuu ku dhegan yahay, Israa'iil, Iiraan meeshay ku dhegan tahay, iyo Israa'iil oo loo arkayo xataa in Maraykanku ay gadaal ka taagan tahay, in xaaladihii ay sii adkeeyeen xiisadii Bariga Dhexe. Trump wuxuu u muuqdaa ninaanan deganayn mararka qaarkood hadallada uu ku hadlayo. Hadda xalaytoo kaleeto hadduu yiraahday berrito waxay ku eg tahay 10-ka subaxnimo maraakiibta yaysu isku gelin, oo degniino uu bixinayo oo uu lahaa waa baabi'inaynaa, waa qarxinaynaa, waa quusinaynaa uu lahaa maraakiibta halkaasi imaanaya shixnadaha ganacsiga ama dekedaha u gelaya dhinaca Iiraan ama ka gudbayaba. Waxaa haddana hadda uu hadal hayaa uu leeyahay waxaa jirto dad muhiim ah oo noo kala dab qaadaya annaga iyo Iiraan, taasi oo ka dhigan annaga iyo Iiraan inaan mar kaleeto isugu imaan karno wadahadal iyo wada xaajood. Marka dadkii la dhihi jiray tintooda barbar uma xiiranta camal ayuu Trump u dhaqmayaa oo maaragtay sisibuu isu bedelayaa. Tanina mar walbaba dadkii gobolka iyo xaaladda guud ahaanba Bariga Dhexena cabsi weyn bay ku tahay iyo qalaanqal siyaasadeed.
Waayahay Sahra, daawadayaal soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Barnaamijkan waxaad ka daawanaysaan Somali Coverage ayaa ka daawanaysaan oo gaar u ah, waana wararkii ugu dambeeyey. Waxaan kugu dhiirigelinaya aniga Sahro isku duuban inaad channelka rukumatid, isla mar ahaantaasna aad ku xirnaataan oo gambaleelku idiin furnaado, saan marnaba wararka caalamka iyo barnaamijyada tayada aysan idiin sheegin. Sahro, waxaan soo hadal qaaday Trump inuu haatan doonayo inuu Trump uu dekadihii Iiraan uu xiray, laakiin waa ku keligiis. Caalamkii bannaanka ayuu ka istaagay. Ingiriiska hadday ahaan lahayd, Faransiiska hadday ahaan lahayd, isku duub Midowga Yurub, Mark Carney waynu aragnay, wasiirka koowaad ee dowladda dalka Canada, iyo isagu meeshay kala taagan yihiin. Muxuu taageero waayay odaygu?
Trump taageero wuu u waayey in lagula goobto dhinaca Iiraan. Waxaad arkaysaa hadda dowladda Britain oo sheegtay in ay si rasmiya iyadu u rabin in ay qeyb uga noqoto khilaafaadka Bariga Dhexe ka jira. Muddo bil ka badanba sidaas way lahayd dowladda Britain. Waxaa xusid mudan urur goboleedka NATO oo maaragtay isbahaysi ah xooggan oo Maraykanku meelaha uu ku tashada ah, hadda ayaguna gacanta ayay ka taagteen. 77 sano waqti ku siman ayaa NATO Maraykanku uu ka mid yahay oo maaragtay dhaqaale ay ku bixinayeen oo ay olog iyo saaxiib ahaayeen. Haddase waxay u muuqataa inay kala furteen. Faransiiska ayaa ka mid ah oo wadamada sida dhow Maraykanka ugu dhowaa, Canada ayaa ka mid ah. Dhammaan dalalka reer galbeedka iyo kuwii kaleeto ee dunidaba way diideen dagaalka inay qayb ka noqdaan. Keliya Israa'iil oo teeda ayaduna difaaceeda busy ku ah oo mashquul ku ah ayaa ma aragtay halkan u taagan Maraykanka oo qayb kale ah, iyo dabcan dalalka Carabta oo wax badani aanan ku turnayn marka la eego duqeymaha joogtada dhacaya iyo strategically waxa ay soo ku tari karaanba Maraykanka ama Israa'iil. Marka Maraykanku garabkiisa waa ay ka baxeen dalalkii uu ku tashanayay, dhaqaalihii waa uga burburay, $1 trillion ayay kusii socotaa lacagta ku baxayso. Trump waxaa la leeyahay haddii uu wax block garayn karo ama uu diidi karo in maraakiib ay u gudbaan dhinaca Iiraan, horey u dhici lahayd, amaaba maraakiibta Maraykanka waxaa la leeyahay aysan u dhowaan karinba marinbiyoodka Hormuz, taas oo cabsi kaleeta ah. Marka arrinka in ay kasii darto oo xiisadda iyo cadaawadda iyo inay sare usii qaada ma ahane, dad baaba aaminsanba hadda Trump durbaba waxaa laga dareemayaa in uu dagaalkan ku guuldareysto. Waa sida warbaahinta Maraykanku qaarkood ay qorayaan, wax badanina uusan ka taraynin xaalka sida haatan uu yahay.
Waayahay Sahro, haddii aynu eegno dhinaca, waxaynu ognahay Trump inuu doorashadii midterm electionka ay kusoo socoto.
Maskaxdiisana ay ka guuxaysa, xisbigiisuna dabka uu saaran yahay, asaguna sabab uu u yahay cadaadiska gudaha Maraykanka ka haysa, hadday ahaan lahayd dhaqaalaha, hadday ahaan lahayd dhinaca siyaasadda iyo hadday ahaan lahayd sumcaddiisii oo dhulka sii gashay, iyo annagoo og madaxdii caalamku inay soo wacayaan oo leeyihiin dhibaatadan adigaa horseedaya, ka garnaq. Bal sawir guud ka sii daawadayaasheena.
Trump dhinac markii laga fiiriyo, haa, gudaha dalka Maraykanka doorasha uga soo socoto, xisbiga Dimuqraadiga loolan adag buu kula jiraa, kuraasta in laga qaatay rabaan. Marka waa buruskii ay isticmaalayeen dagaalka Iiraan oo ay u arkaan inuu ku fashilmay Madaxweyne Donald Trump. Dhinac markii laga eego canshuur bixiyaasha Maraykanka oo dadka codka iska lehna ah oo wax soo dooranaya, iyaga laftirkooda culays buu ku ahaa dagaalkan Iiraan loogu tallaabay xuduudaha oo Maraykanku uu aaday. Waxayna si weyn uga hadlayeen in ay tahay Maraykanku inuu xal raadiyo. Waxyaabaha hadda loo arko Trump inuu mar walbaba hadlayo oo uu leeyahay xal baan helaynaa, xal baan raadinaynaa, waxaa qaybka ayaa la leeyahay dadka Maraykanku ma rabaan dagaalkan. Waxa ay quudareynayaan sidii lagu soo afjari lahaa, sidii noloshooda ay ugu noqon lahayd mid sahlan, sidii dhaqaalaha shidaalka lagu gadayo oo hadda laba jibaar ka batay, saddex jibaar kusii socdaay, loo dhimi lahaa ama halku ahaa loogu soo celin lahaa. Dadka Maraykanku waa dad shaqeeyo oo waqti walbaba shaqadii mashquul ku ah. In ay nolosha ciriiri ku noqotona ma ay jeclo oo caqabad bay u arkaan xooggan. Trump marka keliya ma ahan bannaanka iyo culayska dagaalka ka haysto, balse sidoo kaleeto gudaha dalka Maraykanka ayaa dab kaleeto uu uga shidan yahay, hadday noqoto siyaasiyiin dhinaca ay ishayaan xisbiyada oo riixaya shacabka tiisi, asagoo dhaqaale fara badan dagaalka ku luminaya, shidaalkiio hawada sii aadaya, waxyaabo fara badan ayaa horyaala.
Waa hagaag, Sahro. Haddii aynu eegno taageerihiisii gudaha Maraykanka marka laga soo tago, waxaynu aragnay Victor Orban oo ahaa ra-iisul wasaarihii dalka Hungary oo aad u taageerayay in laga guuleystay gobollo doorashooyin ay ka dhaceen Democratku ay ka qabsadeen. Maxaa la saadaalinayaa inay ku dhacaan doorashada marka la gaaro? Ma labada aqal buu lumin doonaa, ma mid buu lumin doonaa, mise labadaba waa isku haysan doonaa? Trump intaa waa ka xoog badan yahay.
Waxay u badan tahay sida dad fara badani ee u arkaan hadda Trump sidii hore si ka gedisan waqtigii doorashada iyo loolanadii hore uu ku jiray, waayo waxaa jirta in haatan dadyoga soo galootiga ah ay culays fara badan dareemayaan iyo caqabado xoogan. Waxaa jirta qowmiyado fara badan oo Maraykanku maaragtay miisaanna kuleh ama meelo badan degan oo Trump dowladdiisa wax ka tabanaya. Waxaa ka mid a Soomaalida oo kaleeto. Hadda lama dhayalsan karo gobolka Minnesota, inkastoo gobolkaasi awal buu iska ahaa gobol iska blue state la yiraahdo oo inta badan dimuqraadiyiintu ay kasoo baxaan. Haddana waxaa jirto in maaragtay xataa Republicaankii shalayta u sacbatumaya qaar badan oo kamid a dagaal ma ay rabaan iyo in maaragtay nolosha ay ciriiri ku noqoto dadka oo waxa ay qaadanayaan sicir bar iyo dhibaatooyin ay kala kulmaan. Marka in a way markii si loo eego, Trump hadda waxa uu wajahayaa culaysyo gudaha ah in ka badan culayska bannaanka ka haysta dagaalka Iiraan.
Waayahay, haddii aynu intaas halkaas ooga baxno, Sahro, haddii ay dhacdo cabsida weyn oo la qabo waxay tahay Xuutiyiintu inay Baabulmandab ay xiraan. Haddii arrintaasu ay dhacdo, maxay ka bedeli kartaa go'aanka Trump ee inuu ku xiro dekadaha dowladda dalka Iiraan ah?
Durbaba taasi way muuqataa saansaanteeda, waayo sida ay sheegeenna waxay Xuutiyiinta sheegeen in ay dagaalka qayb ka yihiin oo ay soo galayaan. Durbaba ayagiiyo Israa'iil waxbay isweydaarsadeen oo mudday isdagaalayeen, maraakiib bay ku qashqashaadeen asbuucan marinbiyoodka Hormuz dhinaca haddaan iraahdo Bab el-Mandeb marka iyo Red Sea-ga. Tani waxa ay kusii dari kartaa xiisadii gobolka in ay cirka sii aado, in xal loo heli waayo ayay keeni kartaa. In waxay keeni kartaa dhinac markii laga eego dhanka kaleeto Trump iyo xulafadiisa ay haddaysan helin caawinaad ay ka helaan NATO, oo NATO hadda waa taasaa waa diida, ama wadamada reer Yurub, in ayaga laftirkooda u caalwaayi karaan xiisad dhinac walbaba kaga soo curatay. Waxay kaloo keeni kartaa oo waxa ugu darani ay tahay 20% meel ay maraan shixnadaha ganacsiga ee saliidda ayaa sidan saameyn xoogan u yeelatay. Bal qiyaas halka ay marayaan 80% ee kaleeto. Waa micnaha dhullogo siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba way ka imaan kartaa. Marka waa arrin cabsi xoogan abuureyso haddii si loo eego.
Trumpna haatan waxay u badan tahay inuusan ku guuleysan karin in uu xiro biyahaasi Hormuz. Waxaa wararku ay sheegayaan xataa dhinac markii laga eego wadamada maraya halkaasi maraakiibtooda qaarkood way hubaysan yihiin. Warar waxaa horey usii jiray xataa in dhulkaasi ay wada miinaysan yihiin oo ay Iiraan miinaysay oo horey uga sii baaraan degtay waxaanoo kale inay imaan karaan. Marka maxaa xigi kara? Waa su-aalaha kaleete laisweydiinayo oo u muuqanaya rajabeel iyo xiisadii siyaasadeed ee gobolka Bariga Dhexe oo hawada sii aadi karta.
Waxaa la leeyahay waxaa dhici karta in gacanka hadal uu dib u bilowdo iyo weeraradii oo markaas dagaalka dib la isugu soo noqdo, haddii ay ahaan lahayd Maraykanka oo weerar qaado. Hadda warbaahinta Israa'iil baa arkaya oo leh Trump wuxuu qorsheynayaa in weerar la qaado. Netanyahu ciidamadii Israa'iil ee cirka heegan ayuu geliyey markii la xiray dekedihii Iiraan. Dagaalkii in dib loogu soo noqdo miyaa la saadaalinayaa oo dib u bilowdo, mise arrintu halkaa ma gaarsiisana?
Dagaalku inuu bilaabanayo waaba wax iska cad, waayo xabajoojintii labadii isbuuc aheed ee lagu dhawaaqay ayaa waxay saaran tahay hadda geedka korkiisa oo ay lalmataa oo si xun maaragtay looga cabsi qabaa inay u saameyso arrintan cusub ee madaxweyne Donald Trump uu sheegay in uu markaasi marinbiyoodka Hormuz uu ku beegsanayo maraakiibta gelaysa ama kasoo baxaysa dekedaha Iiraan. Tani waa caragelin hor leh, waa dagaal hor leh, waa iclaaminta amaba in uu jaangooyo Trump dagaal horle uu ku qaadayo Iiraan, Iiraanna dhinaceeda aysan jiifin. Marka sidaas ayaaba xabajoojintiina ay ku baaba'day labada isbuuc ahayd ayay wararku sheegayaan. Sidoo kaleetana ay tani u tahay caragelin iyo dagaal aas-aas hor leh. Marka haddii Trump aysan hadal ka ahayn sida marar badan hore u dhacday oo arrintan inuu ka noqdo ay suuragal tahay, waa wax ma aragtay lagu naaloon karo oo ay dhici karto in nabad la amba qaadi karo. Haddii kaleeto laakiinse ay dhab ka tahay, masiibooyin horle ayay abuuri kartaa.
Waayahay, haddii aynu haddaba eegno dhinaca diblomaasiyadda, maxaad maqlaysaa, maxaad akhrinaysaa, wararka Maraykanku maxay leeyihiin?
Diblomaasiyadda haddii dhinac laga eego, Bakistan arrintan waxay ku rajo weyn tahay inay wadaxaajoodkii mar kale bilaabi doonto oo dhinacyada isu keeni doonto, isla markaasina la amba qaadi karo ama la amba qaadi doono nabad. Dhinac markii laga eegana, dalalkan reer Yurub iyo NATO diidmada ay diideen inay khilaafka qayb ka noqdaan, waxay taasi laftarkeeda ay tahay in ay xaaladda sii dejinayso oo dhibaato horle aysan kusii shidaynin. Dhinacse markii laga eego hadalka Trump khatarteedu leeyahay, maxaa xigi kara ayaa dad fara badan ay isleeyihiin. Marka waa dareen isdhex socdo oon la garanayn halka uu ku dambeyn doono.
Saro, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa 100%. Daawadayaal, waxaad daawanayseen Somali Coverage iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Kuwo kalena dhabaha ayay kusoo jiraan haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Halkaas ayaynu isugu imaanaynaa kulligeen. Waad ku mahadsantihiin. Sahra, waa mahadsantahay. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono, khiyaarta sharafta iyo karaamadan waxaanu leenahay nabadgelyo.